Taasi u baahan tahay miya?
Waayahay, Aerodoma, u dhegeyso. Midda meesha taalla baan kuu sheegayaa, waa wax waaqiciya oon layska duwi karno, indhaha aan layska qaban karin. Somaliland 34 sanay jirtaa, 34-ka sanaba reer baa dekeda maamulayay. Ma xaq bay u leeyihiin? Ma dastuurkay ku jirtaa? Ma deegaanka? Ma populationka ay yihiinba? Adigu eeg, waad fahmaysaa waxa weeyaan meesha maxay tahay ay u joogaan ama waxay whatever waxay doonto noqoto. Laakiin pointigu Dhegeyso inaad pointigu waxa weeyaan Cabdiraxmaan hadduu
Anigu ma qabo- ma fahmaye, dhegeyso horta walaal. Su-aashii
Kusoo noqdo hadalka, kusoo noqdo.
Dhegeyso.
Inankana hadalkana inanka uga baxa, ila dad baa doonaya inay hadlaan.
Maya, Waan dhammaynayaa. Cabdiraxmaan hadduu ku dhiirado, anigu pointigaan uga socdaa waa kan. Cabdiraxmaan hadduu ku dhiirado uu qof kale keeno, wallaahi problem baa ka qarxaya. Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariisto, nin degana waxa weeyaan family waxa weeyaan la garanayo, waxa weeyaan meeshuu ugu jiro Somaliland oo halyeeya ayay dhacday, oyna ogeyn wixii ka dhacay iyo problemkii waxa weeyaan Somaliland kasoo waajahay baynu ogeyn. Maanta oo la kala fadhiyo oo reer hebel iyo reer hebel laysu arkayo oo aynu ognahay xaaladda reer waxa weeyaan Somaliland ay ku sugan tahay, hadduu ku dhaqaaqo uu sameeyo taa, waxa weeyaan golo kale aynu uga joognaa, waynu ka wada hadli doonaa, hadda falaqayn mayno. Laakiin pointigu waxa weeyaan viewga aad Cabdiraxmaan ku aragto taageero un yaani ka ahayn Aerodomow, waxyaabaha jira ee saxda ah ee xaqiiqada ah ee factiga ah
Black Star.
Inaad sheegto un weeyaan.
Okay, Black Star, Siilaanyo miyuu bedelay maareeyaha dekada beriga ah?
De maya, xaawo de waad ogeyd horta, maad joogin, waad ogeyd bedel buu islaa, laakiin de waa tii la isku dhacay, run baa fiican.
Maya, isku dhac waan ogaa, in nin lagu dilay waan ogaa, laakiin miyuu bedelay mise yacni eegada ma wax bedel baa dhacay? Taas laftigeedu anigu eeg waxbaa qaldan, laakiin timekaygaan sugayaa.
Maya, qof baa la magacaabay, dekeda maareeyaha la bedelayaa baa la yidhi. Waa tii buuraha la isu galay, waa tii dhimasho iyo dhaawac la kala gurtay, dhibaatadu taasay ka timi. Markii dambena waa tii la heshiiyey ee waxa weeyaan ay ku dhammaatay waxa weeyaan nadiif iyo xalaal. Marka ilmada rayaal, wixii problem cause garaynaya in la xaliyo anagu eg dadku ma diidana, shacabka reer Saaxil ma diidana, shacabka reer Burco ma diidana, kuwa kale gobolada kale ka yimi ma diidana, laakiin sida loo xalinayo, dadka loo qancinayo, in meel laga wada fadhiisto, laga wada hadlo. Haa, maanta oo programka aynu ognahay aynu ku jirno, hadduu Cabdiraxmaan Ciro uu saa uu ku dhaqaaqo, waa lagu kala dareerayaa. Ilahay baa run jecel.
Anigu Su-aashii aan ku weydiiyey ilaa imika igama jawaabin.
Dee inaada Irodhonow, haddaba hadalka waxba ha weydin inanka, hadalka eeg aragtidaada kaga hadal, laakiin inanka hadalka ha ku celceline.
Adigu waxaad weydiinaysaa hadda yaa wax taru leh.
Ma rabaa ka socdo.
Maya, su'aal khafiif weydiiya, yaa wax taru leh dekeda buu leeyahay.
Mee soo
Qof kalaan siinaya walaal, hadalka gudto.
Maya, Ku socda, ku socda. Maya.
Soo dhigeen.
In yar.
Bal aniga iyar siiya, please.
Maya, ilwaada ku socda, xaway qaadaba ku socda.
Aniga iyar siiya. Horta anigu waxyaabaha qaar waan kasoo horjeedaa. Dowladnimadeena wixii liid garaynaya anigu waan kasoo horjeedaa 100%. In la yidhaahdo yacni masalan dekeda oo kale oo cid kastaa degto, cid bay u xidhantay, arrintaas anigu 100% qalad baan u arkaa. Waxaa maareeyo noqon karaa nin Daarooda, waxaa maareeyo noqon karaa nin Samaroona, waxaa maareeyo noqon karaa nin Ciise ah, waxaa maareeyo noqon karaa cid kasta oo Somaliland, yacni Somaliland darabaa maareeyo noqon kara. Laakiin anigu inay reer gaara u xidhnaato waa marka aynan dowladnimada rabin. Haddii ay ku dagaalamaan iyo haddii buur laysu galo iyo haddii bannaan laysu galo, arrintaasi 100% anigu waa arrin qalada baanu arkaa. Waa in arrintaas wax kastaa ha ka dhaceene waqti aan maanta ka duwan arrintaa wax laga qabtaa, lagalana hadlaa dadka deegaanka. Anigu arrintaa waan kasoo horjeedaa. Sababtu tahay anigu haddii bidkay gabadh reer Caynabaa baanahay, maayir kale oo aan Caynaba u dhashay, Salaxley u dhashaa Caynaba la keen, haddana waan ku khasbanaho, waa maayirkaygii nin haddii Ha, barasaab baan ujeeda.
Barasaab.
Ha, barasaab oo sorry, iga raalli ahaada, barasaabkaan ujeedaa. Waxaa og tihiin haddii bidikeedii nin u dhashay Daad Madheedh in la geeyey Boorami. Waa dowladnimada, waa dastuur, yani sharciyadda dowladnimadaa siinaysa. Inkastoo ay hadhadleen, haddana wuu dhaqa gala. Maaha isaaqnimadu inaynu inagu isu xiniyo weynaano, sidaana dowladnimadu inooguma shaqeeyo.
Laakiin Maasha Allah, ku darso, waxaa jira mataqaana iminka dowladeenoo kaleeto mararka qaarkood waxaad is odhan doorta khaladaad badan baa xagga dowladda ka jira baad odhan kartaa, waayo tan imika inaad tanoo keliya taa inaad eegtida maahaba. Iminka xukuumadda reer dadka qaarkood haddaan wasiiradaa la siinin halkaasa maxaan ku dhahday, ma yeelayaan. Marka khaladaad badan baa inaad iska jira. Marka tanun maaha, tanna dee reerkani kolley.
Haddii dee reer la siiyo, amba khalad ha noqoto ama sax ha noqotee, xukuumadihii waxay ku siinayaan iyaga dee kolley say qaabkii wax u kala qaadayeen, laakiin meelo badan baa sidaasoo kale iska jirta.
Anigu reernimada kama hadlo. Eeg, anigu ujeedada aan ka hadlayaa waxa weeye inaynu dowladnimada dhaqan gelino. Innaga laftigeed halkan aynu ka hadlayno, platformkan aynu ka hadlayno, inaan wixii aan dowladnimadeena liidgaraynaya aan na ful ahayn inaynu buunbuunino qiimo inooma samaynayso. Anigu aniga oo anigu aan haddana dowladdaas yani waxa weeye hadda idhaahda kulmi, yani sometimes markaan eego walaa kulmiyana ma ihi, wadanina ma ihi, qof dhexdhexaada baan u ekaadaa sometimes.
Aad iyo aad.
Yani waxaan qof dhexdhexaada ugu ekaanaya, yani wixii Somaliland aan danaheedu ku jirin anigu yani waan kasoo horjeestaa. Waxaa Cabdiraxmaan baanan ku taageeraynin, Muusihii tegay baanan ku taageeraynin, reernimaanan ku taageerayn, reerka iyagaanan ku taageerayn. Anigu waxyaabahaasoo kale waan kasoo horjeedaa. Waxaan qabaa dadka aragtidiisuna iyadoo aan xasaasad dhalinaynin si fiican inaynu uga wada hadallabaa fiican. Haddii iminka matalan masalan reerkaasoo kale eeg, dowladda waxbay xaq ugu leeyihiin. Runtii dee dheeli lagama waayo dowladaheena, ilaa iyo tii ugu horreysay ilaa iyo tii ugu dambeysay dheeli lagama waayo dowladaheena oo ma dheeli weydo. Haddana inta ugu dhadhow baa la eegaa dee in miisaanku yacni dhinacna nuskiila saaraado, dhinacna kiila saaraado, rubuc saaraado, dhinacna kiila saaraado oo kalaa qalada. Laakiin dee waa la isdheeraan karaa nusradol, waa la isdheeraan karaa nuskiila, waxyaaba noocaas oo kale inay fahantaan baan ayaan malaynaya. Marka haddii ay xilal la siiyey fiican oo kale in lagu dheganaado maareeyaha dekada oo kale reer hebel waa yani taasi waa arrin aada u qalada, waxyaabaha layskaga soo horjeesanaya kamid tahay. Cid kasta oo Somaliland dirana waa la keeni karaa. Anigu Cabdiraxmaan hadduu tale maanta i weydiin lahaana, walaahi bilaahi tallahi waxaan lahaa nin Samaroona keen ama nin Dhulbahantaa keen dekada Berbera, Isaaqan isu muuqmuuqanayana yani out ka dhig. Taas iyadu waa qodob. Wixii Somalilandnimadu inoogu, inkastoo aanan doodiinii fahansanayn, inta aan ka soo gaadhay aan ka qaatay, wixii Somalilandnimadu inoogu shaqaynayso aynu ka shaqayno, wixii Somalilandnimada waxyeelayana aynu kasoo wada horjeesano, qadiyadda aynu kasoo wada horjeesano, qabyaaladda.
Waaya, Xaaway, su'aal baan ku weydiinayaa.
Maasha Allah, kolley sababaha loo siiya bay ka mid tahay baan filayaa in la yidhaahdo iminka degaanadoo kaleeto qof walba degaanku kasoo degaanadoo kaleeto waxa xilalka waxa laga siiyaa dadkii culaysku ku imanayaan. Iminka reer Berberoo kaleeto dee waa maxaan ku dhahdaay magaalada kolley waxaa xilkaa loo siiyaan malaynayaa dee maxaan ku dhahday maadaamay dadkii degaanka ay yihiin, maxaan ku dhahday walow dad badan oo kaloo degaana ay jiraan, haddana dadka maxaan ku dhahday magaalada ama goobtaa shaqada waxa hawluhu ka socdaan ayaga mararka qaarkood naasnuujin baa loo siiya, iyadoo la doonayo wixii meesha kasoo baxay iyaga in dib loogu celiyo, saasoo kale looga dhigayo.
Anigu waa qalad ban qabaa. Anigu arrintaas waan kasoo horjeedaa. Haddii laysnaasnuujinayo, qaabo badan baa laysu naasnuujiyaa, shaqaalo badan baa jiri karaa. Berbere hadday doonaan dadka ka shaqaystaaba waa iyaga, laakiin waa qalad. Berberena waa la wada degan yahay, reer qurunoo degana reer Somaliland ama dadka Isaaqa lahdaa. Horta inta ugu badan Habarawal iyo Habar Jeclo iyo reerka lahado Garxaji, saddexdaa reerba waa degan yihiin. Kole anigu yani dee waana oga waa degan yihiin. Reeraha qaar baa geeliisu daaqaa, geeliisaa daaqa xurunka dhexdiisa, Berbere dhexdeeda. Marka waxyaabaha qaar inaynu sabood garaynaa ma fiicna.
Maya, Xaaway, aan kaa dhex galo wax yar.
Haye.
Maya, wax yar aan kaa dhex galo. Gobolka Saaxil in la wada dego shaki kuma jiro. Arab baa dego, Cabdalla Arab baa dega, Habar Jeclaa degto, reer Daahir baa dega, waa la ogyahay taas. Waxa dega maxay tooye, Garxajis baa dego, Muse Cabdallaa dega. Marka taasi waa sax, laakiin su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan markay Sallaxley Balligubadle raaci weyday, eg, waxyaabo badan baa jira, dhaliilo badan baa jira oo dadku ay kala tirsanayaan. Sallaxley iyo Balligubadle wixii kala dhacay wayna ogeyn. Marka ilaa kuwaas la xaliyo waxba toosi maayaan xaqiiqadii la doonayo.
Anigu qurun uun maanta inaynu fadhno qiimo samayn mayse.
Qof kastaa meeshuu taagnaanaya.
Anigu qurun uun inaynu fadhno, Isaaqow, cidina
Dee inaadan eg, xaqiiqada jirtuun baa la sheegayaa.
Eeg hadda, maya, eeg, taas laftigeeduna waa qalad. Inaynu qurun uun fadhnana qiimo ma samaynayse. Ilmaadeerayaal, aynu dowladnimada ka shaqaysiino, in aynu wax qaladana dowladda lagu saboodgareeyo. Oo iminka matalan odaygan Cabdiraxmaankan laleeyahay berri buu dhoofaya iyo wuxuu u dhoofayo, in dadka qaar buunbuunin iyo wax ka dhigaan oo yidhahdaan waxbuu soo fatuud, shaki badan baa ku meersan dhoofka laftigeeda. Taas waan ogolaha. MOU-gii siday uga shaqeeyeen, maba uu shaqayna, wuu dilmay baa dadka qaar leeyahay. Taasoo kale waa waxyaabaha aynu isku wada raacayno. Arrintan loobinkan Maraykanku samaynayo, waxaad moodaa In aynan yacnihii qoladan imika joogtaa inaynan la shaqaynayn, ay rabaan inay dilaan oo kale. Waxyaabaha aynu isku raacayno, isku yacnihii isku mowqifka ka nahay ee qadiyadda Somaliland ah, waxyaabahaas aynu ka wada shaqayno. Laakiin wixii reernimo ah, ilmaade reer waxba ina tari mayse, wallaahi aynu ka fogaano. Qof kastooba qofkaaga oo afka ku dhufo oo waxaad tidhahdaa markuu yidhahdo waxaasaa sidaasa halkaas shaqaalahaas annaga xaq u lahaan jiray, waxba xaq uma lahayde. Dowladdu wixii ay yacni qaabkay waxu maamusho ha la qaato, ha loo hogaansamo. Kolley aniga waa aragtidayda, hadday doonto daciif way noqon kartaa, hadday doontona sax way noqon kartaa. Anigu waxaan jecelahay Somaliland oo yacni midowda oo marba madaxweynaha jooga, yacni in yacni madaxweynaha aan laga hor imanin, inuu shaqeeyo loo ogolaado. Kolley anigu waa aragtidayda, igana raalli ahaada. Waa mahadsantiin.
Muuna ayaana.
Waan idin salaamay, anigu waan idin salaamay, ku socda.
Dadka soo dhawo, qaado walaal.
Yar ma qaataa ilwaade?
Ay Qaado, qaado walaal.
Horta mar labaad baan kusoo noqday. Waxaan ka hadlaynay markii hore topic hore, haddana waxay naga dhex gashay arrimahan qabyaaladda ee dadkeena aafaysay.
Maya, keen kanna waxaad ka hadli kartid ka hadal, keenii horena inagu celiya.
Ha, Alexandra yara sug, beel gubaan soo qabanayaan degaya.
Okay. Marka anigu in yar baan ku yara soconaya.
Waqtigeeda qaab wacyigelin ahaan
Qaab wacyigelin uga hadal.
Waa si wanaagsan. Marka wax yar baan mar haddaan tan aan yaro horreysiiyo, horta dekedda Somaliland ma maamusho. Marka boorka gudihiisa la joogo DP World baa maamusha, mas-uuliyadeedana leh. Laba waaxood baa ka madax bannaan oo aanay DP World maamulin. Labada waaxood waxa weeyaan port control oo wixii ka baxsan dekedda oo ay maamusho dowladdu, maraakiibta soo gelaysa iyo inay taagagu soo xiraan, waaxdaas oo madaxweynuhu soo magacaabo, maareeyana uu ka yahay iminka ninka Siciid la yiraahdo. Waaxda kalena waa customka oo agaasimaha customka uu soo magacaabo amba maareeyaha customku uu soo magacaabo wasiirka maaliyaddu. Labada waaxood unbaa ka madax bannaan. Inta kale, hadday port charge noqoto iyo haddii handlingkeeda noqotaba, waxaa maamusha DP World. Waxaan labadan waaxood ee kale waa waaxda port controlka oo wixii dekedda ka baxsan ah oo ay maamusho dowladdu iyo waaxda kale ee customka. Markaan taas halkaa kaga yimaado, waxaan ka hadlaynay systemka soo gelitaanka Somaliland iyo wixii imanaya ay ka imanayay dalalka shisheeye dalkeena soo gelayay oo kusoo geli jiray magaca Somaliland, iyadoo markuu haystay madaxweyne Siilaanyo raximahullah, waxaa jirtay inay kusoo galaan magaca Sum. Taasna waxaa la baabiiyey markii uu Muuse Bixi dalka uu qabsaday oo ay dalka kaga baxeen hay-ado badan oo UN ta u badani. Laakiinse at this time, waqtigan la joogo, uu qabsaday madaxweyne Ciro, systemkii oo dhan wuu soo laabtay, systemkii ay ku shaqayn jireen Somalilandtii hore ee ahayd in magaca Soomaaliya dib loo soo celiyo. Iminka WFP intan uu joogay madaxweyne Ciro way u yimaadeen, yani iyagoo sidaa mucaawimo ay wadaan Ethiopia, waxay kusoo degeen magaca Sum bay ku yimaadeen dekedeena. Waxaa jirta xoolo ganacsatada Somaliland ay dhoofinayeen oo tiraba aada u badnaa, waxay ku baxayeen magaca Soomaaliya oo waraaqdeedana ay lahayd Soomaaliya, kasoo baxday madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliya. Waxaa jirtay in keliya waxyaabaha inooga imanaya China oo inoo soo mari jirtay Jabuuti, last labadii sane u dambeysay, waxay toos u imanayeen Somaliland. Maraakiibta China ka imanaysay ee u socota Somaliland toos bay Berbera u imanayeen, iyadoo markii hore transit ay kusoo qaadan jireen Jabuuti. At this time waxay ku iman jireen magaca Somaliland amba ay kusoo geli jireen waraaqda kaga imanayaan China inay magaca Somaliland ku yimaadaan halkan. Okay, tan kale waxaan ku xirannahay oo dekada ugu weyn aan ku xirannahay 90% 95 la oran karaa waa Jamaal Cali iyo dekadda Salaala Cumaan. Labada dekedood 7dii sane ee u dambeysayba waxaan wax kaga keensanaynay amba ganacsatada ku shaqaynayeen magaca dalkeena iyo wasaaradda ganacsiga waraaqaha ay soo saarto. Wixii oo dhan waxay noqotay wax laga tallaabsaday oo gebi ahaanba burburay. Marka intaan arrimaha qabyaaladda ka hadlayno, arrimaha fawaaxishka ee macno darrada ee dadku inay isku muuqmuuqdaan laga hadlayo, waxaa loo baahan yahay qarankeena daacatal basarka ah ee sida foosha xun imika loo gelayo in sifahan uu ku socday aadka u qalloocan sidii waddo toosan loogu soo duwi lahaa ee uu qarankani u toosi lahaa ee Somaliland jirtay loo ahaan lahaa 7dii sane u dambeysay oo ku shaqaynaysay inaan ka hadalno. Haddii uu Cira wadi kari waayey oo uu noqday nin Soomaaliya hoos geynaya, inay shacabkani ka hadlaan iyaga awoodda koowaad leh. Waan soo gebagabay hadalkayga.
Waa mahadsantahay. Bisankay, ma hadli kartaa walaalo?
Inaadeer, waan salaamayaa. Waxa iga lumay dee Berberaan anigu ku
Arabsiyo iyo Kalla iyo Belgubeyna soo dhawaada iyo iyo gaadh.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, waxaan doonayaa inay balkala iyo iga horeeyaan iyo Arabsiyo si aan u fahmo. Anigu Berbere un baan kusoo gaadhay. Ku socda.
Okay, waay Kallaasina Kallow soo dhawo walaal.
Horta waa aad baan idin salaamay dhammaantiin. Waxbaynu wada doonanahay, wax ma kala doonano.
Aad iyo aad.
Aniga horta waxaan idiin sheegayaa Somaliland inaynu wada lahaano iyo inaynu kala lahaano waa inaa caddaata inuu nin kasta xaafadiisa waxa ku yaalla uu lahaado, magaca dushana aynu wada lahaano. Dee ciidagaluhu maalintii uu qabsaday airportka Hargeysa waxay Somaliland oo dhan ula dagaalamaysay. Dee airportka Hargeysa umaynu alkaan dhul ciidagale, laakiin waxaynu arkaynay dhul Somaliland oo caasimadii ku yaala oo airportkii caasimadda ah. Haddii aynu nidhaahno taas waxaynu la dagaalamayna waa sax, Berbera in qof kasta oo reer Somaliland uu ka noqdo maareeye waa sax. Horta waa inaynu isla fahnaa, ma aha in dad qura dantooda lagu ilaaliyo Somaliland, waa inta qof kasta, Gabooye, Ciise, jilib kastoo Isaaqa, qof kasta waa in dantiisa lagu danta qaranka lagu ilaaliya.
Kallow, taasoo keliya maaha, meelo badan baa jira oo culays waxyaabahaasi ka jiraan inaad ku soco.
Aan jirin. Waxaa weeye waxyaalaha khaladka haddii aynu dhinac iska wada taagin, dee qof kasta marka uu tiisa la taabto uu yidhahdo mee taydii baa la taabtay. Dee iminka haddaan idhaahdo Burco ilaa Ceerigaabo wadadaa cid kale Habar Jeclo quray dhex martaa, cid kale ma mari karto, waddanka soo kala xidhmi maayo. Haddaan idhaahdo airportka Burco ninaan Habar Jeclahayn ka soo degi maayo, soo waddanku kala xidhmi maayo. Bal dadka difaacaya ee leh haddii aan maareeyaha nin Ciise Muuse laga dhigin, dee markaas waxay noqonaysaa soo inaynu xaafado noqono maaha, ilaan waxyaala aynu isla eegno waxyaalaha caqliga gala. Marka airportka wuxuu noqonayaa Hargeysa Ciidagale, ka Burco wuxuu noqonayaa Habar Jeclo, ka Boorama wuxuu noqonayaa Maxamed Case, wadadaas Berbere ilaa Shiikh waxay noqonaysaa Ciise Muuse, inta ka dambaysa waxay noqonaysaa Habar Jeclo. Yani horta qofku waa inuu xisaabtamaa intaanu arkin waxa yaree dhulkiisa ku yaala in isaga oo qur uu haysto. Waxaynu ogeen warshadii sibidhka wixii ka dhacay. Yani waxa la yidhi ma maal gashan karo ilaa nala siiyo sheer bilaasha. War dee khalad bay haydoo cid ka hadashay may jirno, waa laga wada aamusa. Dekada Berbera maanta waxa ka socda waynu aragnaa, oo dee waxaad moodaa in dhinac laga wada taagan yaho, la wada saboorayo, oo laleeyahay arrintaas dhibaatay keenaysaa ha loo daay sideedii hore. Somaliland waxaan u malaynayaa inaynu boogta maaragtay dusha ka dhayno waxaa ka wacan inaynu nabarka bogsiino. Waxa weeye dekada Berbera inaan la kala xigin oo aan qofna laga xigsan, oo ay tahay hanti qaran, hanti ninka dega Laas Qoray ilaa ninka dega Berbera Ay u siman yihiin oo ay tahay hanti qaran oo qof kasta uu dadaalo inuu heli karo mansibka. Magaalada Burcaan 75% ka dega, maayar kama ihi, xoghaye kama ihi, barasaab kama ihi, booliiska kama haysto. Saddexda jege ugu waaweyn ba Ciise Muuse haysta, barasaabka iyo xoghayaha iyo booliiskaba kama hadli karo oo digreete madaxweyne ayaa lagu soo magacaabay. Xaq buu leeyahay, waa nin muwaatina. Marka aniga waxaan leeyahay qofka difaacayo dee hataa haddaad sax u aragto dee waa la kala lahaanaya.
Inaad horta qolkeenan maba saarno qof difaacaya, laakiin wuxuunbaa inankaas la
Maya, inaadan waa difaacayseen adiga iyo inanka ka hooseeyaba, inaadan waa difaacayseen.
Ilwaaday Inaad anaa ka joogo difaacaya.
Waxaan idiin sheegayaa inaynu
Anigu maan difaacayna, waxaan ku uri ma waxa loo siiyey baan ku uri, maxaan ku uri in lagu naasnuujiyay loo siin jiray baan ku uri, laakiin
Maya, naasnuujintu waa khalad. Naasnuujin hadday noqoto
Ilwaaday Inaadan ilwaaday isugu
Ma garatay inaad haddii la siinayana inaadan waa magaaladoodii ma garatay oo maxaan ku dhahdaa, anigu oran maayo lama siinayo, laakiin waxa wanaagsan markaynu xaqiiqda ka aanu ka hadlanay waxba aynaan iskula gabanin, runta laga hadlo.
Ilwaaday.
Dhulku waa dhul reer Somaliland, waana magaalo reer Somaliland, wadankana sidii ninkii halkaa ka dhigay qofkii wuxuu qaban karayaa meeshaasi wax ka bedeli karaya loo magacaaba waa sax, ma garatay? Anigu ma difaacaya inaad maxaan u difaacaya ma Somaliland baa meesha lagu kala leeyahay inaadeer lagu kala badana, laakiin dhulka lama Hadalkii anigu xaawo baan ku uri inaarada hanay wanjalin bisinka.
Aniga may waxaan doonaya inaan muujiyo un. Waayahay, raalli ka noqo inadeer, laakiin waxaan leeyahay war hanti kasta waxay ku taallaa xaafad, xaafadaana cid baa sheegata, laakiin u Aragna.
Horta saaxiib yar kaa dhex galay yar dhegeyso. Saaxiibkayow, yarana kaa dhex galay, sugin adeer. Inaad horta adigu malaha imika inta TikTok baad wax ogaatay ina muraaso mura soo mu ahayn maayirkii Burco soo mu ahayn horta ma aha.
Bahashani walaal Somaliland way ka jirtaa dee in
Inaadeer ina Siciid xadhigiisa ina Muraad wuu diiday, waxaa lagu yidhi adna Berbera Eeg hadda indha deero horta yara kula hadlay hada dhegeyso.
Waa beenta. Waa beenta.
Eeg horta inaad baashu way jirtaa, meel kastaba ka jirtaa, laakiin Somaliland darnimadu baa ka weyn.
Maya, markaaga u
Bal yaro suga gaadhka Hargeysow, iminka madaarkan aad sheegaysid inta ugu badan ee qabsataa isaga laftigiisa waa Ciidagale, inaad ogtiin kale mooyaane in inta ugu badan ee qabsataa waa Ciidagale.
Ilwaade.
Marka meel keliya taba xataa in tooshka la saaramayo waa in Somaliland oo dhan xataa marka dee inaad isku dheelitir haddii lagu sameynaya ma xumaa.
Inaad horta bala dhegeysa, Ilwaade, dhegeyso horta, miyir isu dhegeysano. Airportka Hargeysa ma soo maray ninaan Ciidagala? Imse jeer buu Ciidagala qabta?
Dhowr jeer buu qabtay, laakiin way soo mareen dad aan Ciidagalahayna.
Dee maareeyaha Berbera ma soo maray ninaan Ciise Muuse ahayn?
Laba shaqaalaha ugu badan baa Ciidagalaha.
Maya, horta niyow bal inankan waxaan jeclahay markaaga inaad qaadato, inaadeer, waxaan jeclahay markaaga inaad qaadato, aniga adiga kula murmi maayo.
Makadaba shaqaalaha ugu badan baa Ciidagalaha.
Ilwaaday, ma soo maray nin aan Ciise Muuse ahayn?
Inaan anigu ma garanayo, xataa maayiradii soo maray ma kala garanayo, laakiin waxa la yidhaahdaa
Kalo wanaan ku garanaya inaad weligeed muu soo marinin aan Ciise
Waxa soo maruu baynu maqlaa dhabli waxa soo dhawo waxa soo maruu baynu maqlaa Ciise Muuse soo maray. Laakiin madaarka shaqaalahiisa ugu badan 80% waa Ciidagale.
Dhegeysta Inaad maaha dee inaad reedhe horta haddaynu wax macquula ka wada hadlin, aniga waxaan leeyahay waan ogolahay haddii la leeyahay xaafadaha la kala noqdo oo qof kasta xaafadiisa waxa ku yaalla isaga iskale, anigu ma diidani, anigu nin ogol baana.
Dee kallow dadku shacabku khaladka maba khaladka waxaana xukuumadaha imanaya baa
Maya, maya. Maya, maya, dhegeysa inaad horta qurxay. Maya, Dadka ku doodaya oo dhan aniga waxaan leeyahay nin kasta haddii wixiisa uu lahaanayo waan ogolaa.
degaama dadka uu ku sameynaya.
Wadada Xamar qabatana cidu qaban mayso, wadada Ceerigaabo qabatana cidu qaban mayso. Kowdhi anaa iskale inaadar.
Ku soco waaya inoo soo dhigo.
Aniga ayaa iskale. Neef Burco intuu ka baxo u baxaya galbeedna ma jirayo, anaa iskale. Taasu inaadan markaa dowladda
Ka waran kalowka galbeedna hadduu yidhaahdo galbeed ma soo mari kartid oo
Ariga Berbere laga dhoofinayna laga dhoofin maayo.
Absolute, waa sidaad idinku wax ku wadaan, waa sidaad idinku wax ku wadaan. Berbera inankan iga hooseeya ee igule waxba kama ogid. Berbera nimankii 6da bilood siiyey Ciise Muuse, shan ninoo Habar Jeclaa bay ahaayeen. Markii Garxajis iyo isku dileen historyga dhalinyara malaa meesha ku jirtee, shantii nin ee la yidhi ka soo taliyee halkaa u baxa ee yidhi waxaanu u siinay 6 bilood inay kaga soo kabtaan dhibaatadii ku dhacday, Lix ninoo Habar Jeclaabay ahayd. Waxaa la yidhi deyn kugu raagay waxaad u malaysaa inaad adigu iska leedahay. Inadeer, Berbere ninka u malaynaya inaad leedahayow, xisaabo khaladaad isku dhufsatay. Aniga waxaan le kusoo googay hadalkay kusoo dhammaynayaa: war waddanka amba aynu kala lahaano amba aynu wada lahaano. Weliba waxaan jecelahay inaynu wada lahaano innagu, inaynu Somaliland, dadka reer Somaliland, Somaliland wada lahaadaan. Aad baan idin salaama.
Waad mahadsantahay walaalo. Qaado gaadhkow.
Inaad ardabaanaa qaadanaya, dhegeyso. Saaxiibkay horta waxba kama oga. Horta labuu isku qaldaya saaxiibkay. Horta inaad Berbereda inaad sheegaysid, rag bay dukaanadoodii ku kaceen. Malaha intan iminka Siilaayo DP World keenu baad ogaatee inaad rag baa ganacsigooga geliyey oo subeeriyadda ah. An horta nin Sacad Muusaa baan ahay. Ninka Ciise Muuse, nin aan Ciise Muuse hayna uma ogoli meesha.
Qabiil hay nagaga dhigina.
Horta dhegeysa inaadeer, waxaanan kuugu marayaa nin aan Ciise Muuse ahayn inuu meeshaa imanaynin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri, soo maad garan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in adeer magaala waa la kala leeyahay deegaanka.
Gaadhku may wanaagsanaateen qof uu wax u qabanayo dadka iyo maxaa magaalada maxaan ku dhahday iyo dekada wax fiican kusoo kordhinaya loo magacaabaa.
Inaadeer horta mee way wanaagsan tahay, laakiin mid baan kuu sheegaya inaadeer horta intii magaranaysaa Axmed Maxamed Siilaanyo ilaa u naxariistee uu meesha yimiday, reerbaa markii hore ayaa bixin jiray wishashkan la sheegaya, xitaa dhaqaalahayga iyo waxayga iyo adduunkaygaba. Markii hore dadku ma wada bixin jirin.
May, waa loogaya tahay inaad waa loogaya.
Reerkeeda taa waxaan iska lahaa bixin jiray, adduunka ku bixin jiray. Axmed Maxamuud Siilaanyo markuu yimiday, ilaa u naxariistee, madaxtooyada hoos timido waxaa yidhi degdeg wixii degdega kolba looga baahan karaya kolba wasiire madaxtooyada toosaa hoos timaado. Kadib madaxweynuhu sidaasuu ku hirgeliyey, uu DP World ku keenay oo hawshaa ku geliyey. Laakiin ma ahayn nidaamkan imika nimankan ay sheegayaan. Imika waxbaa ka qaldan dadka. Marka horta estriga meesha jirta dadku ma ogaa, warna kama hayaan. Marka horta inaad buuggii qalinka soo qaadatid, meesha tag, historyga meesha ku jirta soo ogow. Kadib inaad markaa ila dood waan ku ogolahay. Markaas ninka in adeerkay aniga ila doonayn wax ila yeeshow, ila ogolow da ila dood. Laakiin inaad media halkan loogama baahna inta lasoo istaaga la yidhaa reer baa waxaan lagu joojinaya. Waa nin Samaroon lama keeni karo, nin Habar Jeclaan lama keeni karo, nin Garxaajisa lama keeni karo, nin Sacad Muuse lama keeni karo, nin Ciise Muuse iskale meeshan oo ku dhimanaya adeer. Anaa kula inaadeer iminkaan kule inaadeer waana ka baxay inaadeer.